War midnimadeennu waxay ku imaanaysaa yaan lagu wareerin geedo lagu xidho, marba daahyo lagu xidho. Midnimadeennu waxay ku imaanaysaa inagoo qoriga qaadanoo dagaalana. Anigu sidaasaan arkaa. Runtii Ballicad shirki ka dhacay, shir wax ka soo baxeen oo qodobo ka soo baxeen oo laysku waafaqay ma ahayn. Taana waan ku celinaya, waa caddaynayaa, ma ahayn. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waan la hadlaynaa Somaliland. Haddaad adigu la hadlaysa Cali Khaliifo, cidi kaa celin mayso, laakiin maamulkii iyo kalsoonidii lagu siiyey, brofesore, kalsoonidii dadku ku siiyey, raganimadu waxay ku jirtaa qofku inuu yidhaahdo war anigu waxba waa wadi kari waaye, arrintaa waan ku fashilmay, wixiini igala wareega. Ku dhiira baan ku odhan lahaa. Nin weyn oo odayna waa tahay. Maanta qofkii marba ordo oo halkaa gala magaciisuna waa ku dhintaa, dadkana waxa weeye niyadjab buu ku ridaa. Anigu waxaan ku odhan lahaa oday, haddaadan dagaalka wadi karin iskaga noqo meeshaadi, annagaa dagaalama. Shirkaa waxay ahayd in laysa saxo, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomi waayey, sidee baynu u dardargelinaa xorayntii. Hawshaasu way isbeddeshay. Guddiyo runtii dastuuri ah laakiin wakhtigeedii aan joogin ayuu madaxweynuhu noola yimid. Guddi weliba shaki badan dhaliyey oo guddiga wadaxaajoodka ah, taasoo dood dheer ka dhalatay, dad badanna soo jeediyeen in wakhtigan aan loo baahnayn la joojiyo, xilligii wadaxaajoodka lama gaadhin. Nimankan dalkeenna haysta wadaxaajood ku bixi maayaan, waxa ay ku baxayaanna qof kasta oo caqli leh waa og yahay, nin ragaa waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Ma yeelin arrintaa madaxweynuhu. Guddigaas uu ahaa doontigiisa uu doonayay ee u yimid. Arrintaasu iyadoo oo aan go'aan laga gaadhin oo aan la isla qaadan ayuu shirka xidhmay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in saddexda gole, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo golaha dhaqanku, ay ansixiyeen. Arrintaas waxaan caddaynayaa oo aan meediya ugu yimid, arrintaasu lama ansixin, lagama doodin, waa laga dooday, layskuma raacin, waa la diidanaa. Arrintaasu waxa weeye madaxweynuhu uu sheegay in guddiyada in loo ansixiyey, lama ansixin. Guddiyada wadaxaajoodku maanta looma baahna. Ciddii maanta ku tagrifasha ee ummaddan dhibaataysan ee la haystay 8da sannadood waxa weeye ku tagrifasha oo nimankaas SNM ee dalka haysta ku tagrifasha, waa niman qof iskii isaga u dhaqaaqay wey. Haddii aanu maamulka Khaatumo anigu aan ka tirsanahay, mowqifkayga waan caddaynayaa. Waxa weeye guddi wada xaajood maanta uma baahnin. Maanta xorayn baynu u baahannaa. Dalkan in la xoreeya buu u baahan yahay. Waxa weeye ninkii aan xorayn u diyaar ahaynow, ninkiila waa layna calaamadinayaayow, ninkii waxa weeye tay soo xidhanayow, maanta halkan lagaagama baahna. Maanta halkan waxaa looga baahan yahay qof qoriga qaata, dagaalama. Waxaa la yidhi nimaan warankaaga gelin weedhaado ma gasho. Anigu waxaan u taaganahay oo Ilaahay ballankii ugu taaganahay inaan dalkaa ku dagaalamo. Ciddii imaqlaysa ee dibad iyo gudaba imaqlaysa, waxaan leeyahay maanta dagaal baa loo baahanya. Wakhtigu waa xaaraama cune. Ninkii warankaagu kaa celiyo unbaa waxa weeye in adeerow iyo walaalow qofku uma yimaado ilaa aad garabkiisa istaagto. Dagaal uma baahnin buu yidhi madaxweynuhu. War dagaal waxaan ahayn laguma xorayn karo dalka, waxaan dagaal ahayn laguma xorayn karo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa aan caddeeyey Khaatumo iyo dadkeedu. Khaatumo iyo dadkeedu waxay u baahan yihiin xal, waxaana xal u ah xorayn iyo midnimo. Qofkii wax kale kula wareegayo, arrin wax kale lagu heli maayo. Dadkan wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu u baahan yahay xorayn, xorayntaana dadkan isu keenaysa.
Waxaan leeyahay qoriga ha la qaato dadka gudaha jooga, walaahowga ha laga baxo. Isaaq waa inagu soo duulay. Dadkuna taariikhda waxa weeye dhowr iyo soddonkii Isaaq hadda meel Daarood leeyahay dhulkan Dhulbahantaa keliya ma qabsane, dhowr iyo soddonkii haradigeed buu qabsaday. Muddo badanoo dhowr iyo toban sanaa buu haysta. Waa lala dagaalamay, dagaal baa lagaga saaray. Waxaa looga saaray dagaal ay iska kaashadeen Daarood. Haddana anigu ra'yiga aan qabo waxa weeye, muddo badan baynu wareegaynay, Hawiyaynu aadnay, waxba waa ka keeni weyn, meelo kaleynu aadnay, waxba waa ka keeni weyn. Anigu waxa aan qabaa dadkan reer Khaatumo lugooyo kale uma baahna inay dagaalamaan, in ay waxa weeye Soomaalidu waa 4.5, inay waxa weeye 4.5-ka meesha ay ka tirsan yihiin ay dabada la galaan. Ra'yiga waan qabaa, golayaashana waan ka sheegay, haddana meediyaha waan ka sheegayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo, qarnigii 21aad maanta in magaalo madaxdeennii iyo gobolkii Sool intii badnayd Isaaq haysto waa dulinimo ka weyna ma jirto. Isaaqna hadal ku tegi maayo, wadaxaajood ku tegi maayo, Isaaq xabad buu ku tegaya.